Weligiin ma maqasheen waxa Suudaan ka socda oo kale, Soomaali Maxamedey, ama ma aragteen dalkii Suudaan ahaa? Horta usoo duceeya, waa dal islaama, walaalaheena Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Suudaan waxaa ka socda xasuuq wixii yacni qase ka dhacay oo kale u dhow ama u eg ama wallaahi lamida baan dhihi karayaaba, xasuuq aan inaba caadi ahayn. Magaalooyinka qaarkood, Faashir magaalo la yidhahdo waa la go'doomiyey, wax dhan dhowr boqol oo maalmood bay go'doonsan tahay. Dadka magaaladaasi ku nool heer waxay gaadheen qabri intay qotaan, intuu qofku qabri qoto uu dhex galo, uu ku sugo bartaa geerida ilaa inta uu ka dhimanayo. Sababtoo qofku markuu dhinto dee cid aasaysaa ma jirto, wuxuu ogyahay cid aasaysa inaanay jirin. Kadib qofku waa inuu sii diyaarsadaa qabrigiisa. Dadka dhimanayabaa xadkabax ah, waa tirobeel, qof qof aasi kara iyo qof qof wax u qaban kara midna ma jiro. Dadkii Suudaan kuwo la yidhaahdo Dacmu Sariic oo Imaaraadka uu taageero, hub iyo lacagba uu siiyo, baa lagu fasaxayba shacabka inay xasuuqaan oy baabiyaan. Magaalooyin dhan baa intay soo galaan bay gubayaan, shacabka ku nooloo dhanna way wada dilayaan, caruurta, haweenka, waayeelada, yacni shaqsi waaxidoo socdo ma dhaafayaan. Ilmaha yaree gurguuranaya ilaa qofka waayeelkahee yacni usha ku tukubaya, dadku way u siman yihiin, qofkay arkaanba madaxay ka tooganayaan. Kaaga sii daranay, dadka markay dilayaan ay tooganayaan way isa soo duubayaanba, marmarka qaar life bay soo gelayaan, dembiyada ay galayaan iyagaaba duubayaba dadka. Markaasay hadday rabaan dadka intay dee baas saas markay ugu furaan, dadkoo qaar nool nool yihiin bay waxay ku gurayaan god, markaasay aasayaan. Dadkii qaarna dhinteen, qaarna dhaawac yihiin, oy hadlayaan, oy qaylinayaan, oy cabaadayaan. Imaaraadka Ilahay ummadda ha ka qabto. Soomaaliya iyo Yemen iyo Suudaanba wuxuu ku hayaa dhibaato. Ilaaha awoodda lihi Suudaanna ha u gargaaro, Imaaraadkana Ilaahay dadka ha ka qabto. Qolyahan laleeyahay Dacmu Sariic ee ciidamadan yacni baabi'inaya shacabka Suudaan, wuxuu lacag Imaaraadka ku siiyaayuu ku fangareeyaabaa lagu leeyay inay shacabkooda baabi'iyaan. Waa dadaan qiyam iyo mabaadi midna lahayn, oon diin iyo damiir midna celinaynin. Lacag bay waxay kusoo qaateen siday wadankooda u burburin lahaayeen, dadkooda u layn lahaayeen. Magaalooyinka qaar oo magaaladaas Faashir laleeya ay kamid tahay way go'doomiyeen dadkii, markaasi waxay u dhimanayaanba gaajo iyo oon. Dadkii intii ugu badnayd yani waxay u dhammaadeen oy u baaba'een gaajo iyo oon. Magaaladaas waxaa ka socda wixii qase ka dhacayay oo kale weyaan iyo kasii daranba. Waxaasoo dhanna Imaaraadka ka mas-uula. Imaaraadka Ilahay ummadda ha ka qabto, dadkaas muslimiintana Allaha u gargaaro. Sugaan intee in leeg bay shacabkaasi quus iyo rajo la-aan taagan yihiin, yacni dad gaadhay heer qabri inay qotaan, qof walba god yar intuu qotuu dhex galo inuu bartaa geerida ku sugo. Intee in leeg bay dadkaasi quus dareemayaan? Allaha awoodali ha u gargaaro dadkaas faasidiinta ee munaafiqiintana Allaha ka qabto. Imaaraadkaa fangaraynaya lacagtii hubka soo siinayana Allaha ka qabto. Bal usoo duceeya dadkaas, wallahi way dhammaadeen, bal inta hadhay inuu Ilaahay u gargaaro. Ma maqli jirta isma arka Islaam ceebeeyey? Waa ninkan oo kale. Ninkani waa ninka qaa'idka u ahee xukuma ciidamada la yidhahdo Dacm Sariic ee Suudaan ka dagaalama, ee dadkii halaagay, dee shacabkii baabi'iyey. Waxay arkaanba way dilaan, waxba ma dhaafaanba, guryaha xataa way gubaan, markaasay isa soo duubaan weliba. Edab darro iyo akhlaaq xumo heerka ay ka gaadheen. Ninkana qaa'idkooda ah marka wuxuuba taagan yahay, Aljasiiru la hadlay saacado ka hor, wuxuu yidhi magaalo la yidhahda Faashir bay intay go'doomiyeen bay dadkii halkaa ku noolaa way baaba'eenba, magaaladaas way rogmatay, go-aajo iyo oon bay u dhammaadeen iyo go'doon dadkii halkaa ku noolaa. Wuxuu yidhi marka magaalada aad ba maalmahan adduunkao dhan ay uga hadlayeen iyo dee iyo waxaa ka dhacaya magaalada. Wuxuu yidhi waan ka qaadaynaa go'doominta iyo cunuqabataynta magaalada, dagaalkii ka socday wuu soo dhammaaday, hadda wixii ka dambeeyana waxaa furmaysa wadadii nabadda. Annagu kulaha, annagu haddaan Dacmo Sariic nahay nabadgelyaa nahayba, nabadgelyo unbaaban ka shaqaynaaba. Waa shaydaan, yacni Ibliis oo intuu halkaa kuusoo istaagay kule anigu khayr unbaaban ka shaqeeyaaba iyo sulx. Ibliis inuu saa yidhahdaaba ka macquulsanaan lahaydba. Ninkan Ilaah awooddalan baa kolley xisaabin doona, Ilaahay baa garanayo yaqaana meesha lagu xisaabinaye. Ciidamadan laleeyahay Dacmu Sariic ee halaagay reer Suudaan buu u taliyaa, uu yahay qaa'idkooda. Wuxuuna taagan yahayba annagu haddaan Dacmu Sariic nahay nabadgelyaa nahayoo nabadda unbaan ka shaqaynaa. Yaa dadka baabi'iyey markuu halaagay magaalada iyo dadka jooga intii hadhay? Iniba ma hadhin dee dadka magaalada wixii ku noolaa, dadkii wayba dhammaadeenba, ma garanay. Waxaan umalinaya 5% wax ka yar baaba ka nool. Intaa Allaha u gargaaro hadduu run yahay oy u furayaan wadada nabadda.